Nimankaa maanta la aftuubay ee CID da ahaa ee dowladda ka socday ee reerkana ahaa, iyaguna imika way nabad qabaan, laakiin waraysi baa laga soo qaadayaa, saxaafadana loo soo bandhigaya insha Allah dhowaan.
Marka tol iyo xigaalo waxa idiina dadka cadowga ku ah jeegaanta iyo taliskooda, kuwaasaa ehel idiina, kuwaa soo dhowaysta, la heshiiya, la shaqeeya, la qorsheeya dagaalka ka dhankaa taliskan daaquudka. Markaynu ka biyo gaadhna halgankan ee daaquudkan iyo taliskan dulmiga ku naaxay uu burburo, markaasaynu dadka isugu yeedhi doonnaa sidaa Etoobiya ka dhacday. Tigreegiisoo wixii ku dhacay maydaan ogeynoo markii dambe TPLF, taliskii TPLF soo shacab wanaagsan maaha imakoo dadka Etoobiya la mid ah. Dadkani waa Tigree oo kale wey, systemkanina waa kii TPLF oo kale wey, wax farqiga u dhexeeyaa ma jiraan. Marka waa agoon wey, waa agoon bay noqonayaan maalin dhow, agoon bay noqonayaan. Aad baynu u faraxsannahay, Ilaahay baa tawfiiqina siiyey, waynu ku toosnay. Haddaanan ayaan anigu leeyahay, haddaanan ka baxay.
Marka laba midun bay dee noqon doontaa si ay aniga ila tahay, amba waa la iska soo deyni, amba dee dhinacay ka raaci nimanka dee ku jira hawsha wada. Marka hawluhu si wanaagsan bay u socdaan, ilaa iyo hadda si wanaagsan bay u socdaan. Marka cid allaaliya ciddii rajo kasii qabta nidaamkan iyo rejiimkan, waxa weeyaan waktigiisa wuu dhammaaday, wuu dhammaaday, kibirkiisina wuu soo dhammaanayaa maalin dhow insha Allah. Waxaad arki doontaan haddaan isagaba guriga loogu daadinba meesha inuu isagu sidaa nimankaas maanta loo soo qabtay in isagana loo soo qaban doono insha Allah biidnillah. Si kale ku tegi maayo ninkani. Mogo ma ku jirtaa? Mogo, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlay, Cabdiyo.
Ku soco.
Niyow, waxaan rabay, ma garanaysaa ninkii lahaa cirka soo dumiya? You know, dadkan waxa weeye haddaad 100 jeer u digtid garan maayo anugu. War xisaabtan maanta ma fahmaysid, xisaabtan ma fahmaysid. Laakiin waxa weeye adeerkay Faysal wuxuu yidhi de waa waxa weeye abtiyaashiisi yar buu laftirkiis iyo waxaa xukuumaddaa taageersan. Maalintii uu yimaade ee boodhka waxa weeye ninkaa ina Kaahin ayaa soo orday, weligii isagoo soo dhaweynin, weligii muu soo dhaweynin ee boodhka. De waa wasiirka arrimaha dibadda, de waxa kusoo dhaweeye ma jirto, yani waa guddoomiye un de, ma garanaysaa. Laakiin maalintaa wuu soo orday ya, waayo hadalladu ku dhawaaqayay ma rabin in ay cirka gaadho ya. Laakiin waa waxa weeye hadalkii haddaad dhegaysatid, Mira, hadalkiisa u fiirso ya. Wuxuu ku yidhaahday war shalay toole wixii imkaad ka hadlaysay, berigaad ka hadlaysay, may jirin maamul la yidhaahdo Puntland, Soomaaliya oo dhisan may jirin, Somali region oo dhisan may jirin, Etoobiya haysatay. Maanta waxaasoo dhan baa kugu xeersan, markaasaa adna leedahay waxa weeye cirka hala soo dumiya. Marka xisaabtan waxa weeye ku noqo, xisaabtan ku noqo. Adiga teebay kugu badisaa markaa? Adiga waxay kugu badisaa maanta Muuse oo doorashada madaxweynaha qabta, kuwaa Garxajisna ay iska qaataa xukunka, Somalilandna iska sii jirto. Taasaa aday kugu badisana, taa ku ololeysid ayay kugu badisaa. Laakiin xisaabta haddaa dhinaca kale loo rogo, waxa weeye Miro ow balkaayinow, waxa weeye bal adiga imika Gebile ka waran ya, Samaroonkii waa dhinac baad iska xigtaan, dee waad isnacdeen runtii. Maxaad ka hadlaysaa? Waxa weeye maamulkii Somaliland waxaad ka dhigatay keligaa, keligaa baa cunaya. Muxuu ninka Samaroon kugu dagaalamay maanta Somaliland? Waxa la yidhaha muxuu ugu dagaalamay ya? Dhinacan kale Harta Sheekha, Harta Sheekha sanad iyo 2 sannadood bay gubanaysay, ma ogtahay Kaahinow? Ninka Mustafa Cagjar baa lagu tuhumayaa inuu ma garanaysaa gubinayay, laakiin waxay doontaba ha noqotee, dhinacaasna waad garanaysaa reer kaaxiga. Dhinacanna Garxajis baad waxa weye dadkii kugu dhowaa ayaad ugu necab tahay, garatay, oo aad dagaal rabtaa inaad ku qaadid mar walba, oo aad Muuse leedahay war waxaan gardarada ah ka jooji. Waa caqli xumadii.
Bal markaa cidda aad isku haleynaysa Habar Jeclona iyaga u taallaa, hadday kugu soo biirayaan iyagay u taallaa, ma garanaysaa? Laakiin xisaabta runtii waxay ka bedelayaan ma jirto. Xisaabta hadda unfortunately sidan lagu galo waxay ka bedelayaan ma jirto. Marka Kaahinow, waxa weeye formuladii Qaaxology maanta ma jirto, mid kalaa jirta. Waxaad ka fikirtaa, Kaahinow, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ee waxa weeye malaha 15 years aan la bedelin, Xasan Sheekh wuxuu ka dhigay, ma garanaysaa, nin Garxajisa. Muxuu ga dhigay? Adigu taa isweydi, muxuu ga dhigay? Bal yacni waa kuusii diyaar. Waxa weeye stepska, ma garanaysaa, Somaliland uu qaadayo Muuse Biixi waa sii wada diyaar wixii oo dhani. Xisaabtan waxa weeye adigu intaad halkan soo geshid aad cirka sii geynaysid, sidaad wax isku hubtidoo kale ka jooji baan ku oran lahaa. Waayo xisaabtan maanta joogta de waa mid xun. Muuse Biixina waxa weeye tolkiibuu dadkii oo dhan cadow uga dhigay maanta, tolkiibuu cadow uga dhigay, isolation buu ku sameeyey, isolation. Ya Habar Jeclo aad ka hadlaysid, 5 sannadood buu Muuse Biixi dagaal ku waday oo ganacsigoogii
Habar Jecle kama hadlinana, kama Habar Jecle kama hadlinano.
U kaadi mayne, adu waxbaa xanaaqin. Anu xisaab baan adeer kuu sheegaya, xisaabtan baa kuu sheegaya.